Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanto fayla guulatoodana ku dhawda warkeera wartelka raada beledka Muqdisho. Qodobada dileer holibaa ku mid ahaa walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee kulan qaaday saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskula hadalay xaaladda amni ee dalka. Olhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana taliyaha guud ee ciidamada qalabkuweeda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan qaaday saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada oo iskula dahawaaya xaaladda amni ee dalka. Olhayka ayaa ku dhugunsaday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warbixin ku saabsan wejiga koowaad ee howlgalka xureynta, ayaa tilmaamay inay dhiirigelin iyo qorshe muddo dhow iyo ku horseeda koran guulaha iyo in sugnaatay shacabka Soomaaliyeed oo ka eedanahay ciribtirowka Al-Shabaab. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo in suruman xoreeyowka deegaanada Al-Shabaab iyo gacantiyo ka jiran dalka. Wayban oo soo saynay abaabulka xooggan ee dadweynaha use weli sii dareeri doona. Kulanka waliba qayb ku haya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed. Cabdirashiid Rashka, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. La taliyaha amniga qaran ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shir guddoomiye shirweynaha qaran ee maareeyowka xubka iyo weliba raraasta Soomaaliya. Sida warkuninka Feriyow Cabdirasaaq Muhandasa.
La taliyaha amniga qaranka ulhayka Jamhuuriyadda Mudane Xuseen Sheekh Cali iyo shir guddoomiye shirweynaha qaranka ee maareynta hubkiyo rasaasta Soomaaliya, iyadoona shirkiyo rooyin saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno kale. La taliyaha iyo faahfaahin ku bi sida Soomaaliya iyo kugohonta maareynta hubka.
Dabcan hadda waxaan isleenahay, haddaan dowladda Soomaaliya nahay, waxaan joognaa gabagabadii sanction waqti dheer saarnaa Soomaaliya oo dabcan dhowr jeer hore looga soo dabciyey, laakiin in aan maanta joogno in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay isla garowsan yihiin in sanctionkaasi uu soo gabagaboobo. Stagekaas dabcan waxaa ay dowladda Soomaaliya sidoo kale garowsan tahay mas-uuliyaad badan sanctionkaas markii lagu guuleysto in ay ka dhalan doonto mas-uuliyaad fara badan inay dowladda Soomaaliya la soo wareegto, oo diyaar garowgaasna dowladda Soomaaliya si lixaad leh ayay u sameysay oo ay ugu tala gashay in ay maaragtay mechanismkii ay kula wareegi lahayd ay dhammaystirtay. Mechanismkaas waxaa asal ama u ahayan doonta udub dhexaad xarun lagu maareeyo oo ay dowladda Soomaaliya uu madaxweynuhu decree kusoo saaray oo xafiiska amniga qaranka ka mid noqon doonta, oo hawsha ay beesha caalamka inteeda badan nala hayn jirtay la wareegi doonta, si loo hubiyo in howlihii sare u qaadidda tabarta ama lagu monitor garayn lahaa hubka dalka sida usoo galo iyo qaabka loo maareeyo. Dabcan hubka maareyntiisa iyo tayo kor u qaadideeda wax oo meel gaar ah keligeed taagan ma aha. Waxay qeyb weyn ka tahay sare u qaadidda tayada ciidamada dalkeenna, sidii ay maaragtay tayadooda iyo professionalismkooda kor u qaadin lahaa. Marka dowladda Soomaaliya iyadoo hirgelinaysa national security architecture-ka ayay oo ku guda jirta hirgelinteeda ayaa bisha December ayaan waxaan ku qaban doonaa magaalada New York shir looga tashan doono laguna taageeri doono ciidanka Soomaaliya iyo siduu u tabaraysan lahaa. Dabcan conferenceku pledging conference ma aha, laakiin waa conference taageero aan dowladahana taageera iyo kuwa hadda aan hadda ka dalban doono ay si gaara ugu soo bandhigayno baahiyaheenna oo gaabka xagga tabarta ka jirta, oo ay ku jirto arrimaha tayeynta hubka iyo sida loo maareeyo iyo meelaha lagu maareeyo. Horey haddii aan ugu soconno ama maaragtay forward looking, waxaan.
Xarunta aan abuureyno ay focuskeeda noqon doontaa sii wadidda tayeynta hay-adaha federaalka ah oo hadda meel fiican maraya.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulanka guddiga qaran ee kahorseedowka beesa dhigowka iyo weliba dhinig iyo markilan feri maalgelinta argagixisada. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Ciga iyo geega shir gudoomiye shirka kulanka guddiga qaran oo lanku hadlo kahorseedowka beesa dhigowka maalgelinta argagixisada iyo ooyo hubinka hayan hay-adaha dowladda oo ku shaqeeyo dhaqaalaha amniga. Shirka waliba ku qayb galay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka ganacsiga, taliyaha hay'adda NISA, gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, heer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo agaasimaha xarunta warbaahinada maxalliga ee FRC. Shirka iyo weliba diiradda laga saaray dadaalada istiraatiijiyadeed ee dowladda Soomaaliya lakala dagaalamaya beesada sharci darrada iyo weliba maalgelinta argagixisada oo dhib badan ka hayta bulshada Soomaaliyeed. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA waliba ayaa sheegtay in daadadka fatahaadda iyo ku amuudeen in ku badan 50 qof, sida warkuninka fiiriyaasa Canab Muhdiin.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaran ayaa sheegay in daadadka iyo fatahaadyada dalka iyo ku dhawaan iyo ka amoodeen 50 qof in ka badan 1 milyan oo shacab ah iyo saameeyeen. Isagoona saasaata uu ka hadlay arrimo iyo muhiim eta oo ka eedan fatahaadyada dalka.
Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno saameynta roobka oo lagu yeeshay xilliyadii lasoo dhaafay iyo ka jawaabidii laga jawaabay, ama hay'adda SODMA ha ka jawaabdo ama hay'adaha la shaqeeyo partnerkeeda ha ka jawaabo, iyo waxyaabaha noo qorshaysan iyo saadaasha roobka oo 14-ka ilaa iyo 21-ka November. Saameynta uu roobka lagu sameeyey waxa weeye 1,347,877 qof ayuu saameeyey, waxaana ku barakacay 687,235 qof. Waxaa nooga dhimatay, Allah u naxariistay, 50 qof. Waxaa khasaare runtii lagu soo gaaray buundadii Baar Dheere oo gebi ahaan baxday, buundadii Buurdhuubo oo runtii maanta saakay iyadana gebi ahaan baxday. Khasaaraha hantida guryaha 5656 guri ayaa runtii nooga burburtay. Ilaa iyo hadda gargaarka la gaarsiiyey hay'adda maareynta masiibooyinka SODMA 1550 qoys waxay gaarsiisay magaalada Baydhabo. Doolow waxaan gaarsiinay 650 qoys. Baardheere waxaan gaarsiinay 875 qoys. Waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo oo ay arrintu noo saamaxdo, Beledweyne inaan 15,000 oo qoys aan gaarsiino berri, insha Allah. Gobolka Banaadir oo runtii isaguna magaalada dhexdeedana ay saamaysay, daafaha magaalada sidii Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose khaasatan, dad badan ay kasoo barakaceen. Waxaan rabnaa, waxaa noo qorshaysan oo aan maanta gobolka Banaadir isla garanay 50,000 oo qoys oo daafaha magaalada in wax la gaarsiiyo. Wadamada Carabta iyo Islaamka waxay gargaar u fidiyeen 18,216 qof oo ay u kala fidiyeen maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Gargaarka ay fidiyeen hay'adaha UN-ka iyo NGOska waa 742,908 qof oo isugu jiro raashin, hoy, agab kale oo muhiim ah ay dadka ay fatahaadu saameeyeen ay gaarsiiyeen. Saadaasha roobka ee runtii 14-ka ilaa iyo 21-ka aan dareemayno waxay tahay 150 milimitir ilaa 200 milimitir oo roob ah u di'i doono, oo runtii ka badan wixii aan ogaan jirnay. 75 ayaa la sheegi jiray haddii roobku normal uu yahay. Hadda uu biyuhu ay ka bateen.
Ana Muxidiin Anabcaato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Meelo warkaas ay kula daratan warteelka raadi beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka waliba ku mid ahaa hay'adda caafimaadka adduunka WHO wayba ayaa ambaaratay weerarka Israa'iil ee isbitaalka Gaza. Madaxa hay'adda caafimaadka adduunka WHO Tedros yaa wayba ambaareeya xadgudubyada Israa'iil ee ka hayta goobaha caafimaad ee Gaza. Hay'adda WHO iyo sheegtay inay la dul qaado korna duulaanka ciidamada Israa'iil ay ka qaadayaan isbitaalada Al-Shifa Walibana iyo sheegana in Israa'iil iyo gebi ahaanba goyti istiraatiijiyada iyo isgaarsiinta, taasay oo qabadka ogolaanshaha xaaladda xarumaha caafimaad ee dalkaasi. Walibana iyo sheegtay inay baahanta inay xaaladada caafimaad iyo weliba tan ciyaalka yaryar aan baahan tahay WHO inay walka ku bedela, maadaama meelo ku jirta baahi caafimaadda. Guultoodan guud ahaanta gebageba warkii hiraab ee horteelka Arlaadi beledka Muqdisho. Amaana Allah.